Hadlaynaa, afkaa la furani, waan iskarbaasha dhow dambana walaalkay salmigaan gelini, waan u ducayni, waana ammaani haddana. Wax dhibaa jiro meesha ma jiro. Kale waan ka cabsan, laakiin maanta ee shanta abaq baa isku hubaa dagaal iga fadhiyaan aan yaraano. Nin hadduu ku yidhi sidaas ma aha ee sida weeye, adigana aad dhihin sidaas kaa rabtaa ee waa inaad dhahdaa maxaa furan inaad dhahdo sidaas maaha. Mar badan baa arki jirteen anagoo u gurtaan kulli oo saar u hayo, saar ii xiran oo leeyahay magaalada way nadaafowda, magaalada way fiicanta, intaasaa igu qasba cidlo soo maaha. Walaalkay baan ka taagnaa. Maanta asaga weli garabkiisa haya. Dhan soo wada maanta waa maalin farxad leh. Meeshan shanta dabaq lama dhaho. Waagi hore maxaan dhahnay? Maxaa la dhahaa shanta dabaq? Meeshan shanta dabaq maaha, meeshan waa shanta dabaq. Shantan dabaq maxaan ka codsanaynaa gabanaha inuu shan dabaq kale ka dhiso. Istaalka ugu hore inuu dabaq noqdo meeshan lama keeni doono. Istaalka labaad oo la keeni doono ha noqdo meesha labaad waxa la keeni doono isagana dabaqa laga dhiso. Shantan dabaq la dhahayo waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa shan dabaq sidaan isku ogeen. Gabadha meesheeda aabaheed ag fadhido oo laga yaabo sododeed inay meelahan ka dhowda aad uma hadlayso maanta, aad uma hadlayo. Waxaan soo dhawaynaynaa dadka, maxaan ku soo dhawaynaynaa shanta abaq inay barakowdo, inay Ilaahay loo baryo, in dadka la soo dhaweeyo. Maamo hooyada meelahan ka dhow maanta ana afka ma furanayo sida liiga barta, laakiin afka furashada waxaa keentaa, waxaa la dhahaa qof hadduu ku dhaho sidaas weeye, sidaa rabtana aysan noqonin, maxaa furan in la dhaho sidaas ma aha. Soo saas maaha shanta abaq. Ani wax badan waxay ii sugaan hadda ciddeedaan joogaa maanta. Meeshan ma aha meelaha kale banaanima, meesha waa shanta abaq, xaq baa u leeyahay. Meelaha kale waan ka cabsan, laakiin maanta ee shanta abaq baa isku hubaa dagaal iga fadhiyaan aan yaraano. Nin hadduu ku yidhi sidaas ma aha ee sida weeye, adigana aad dhihin sidaas kaa rabtaa ee waa inaad dhahdaa maxaa furan inaad dhahdo sidaas maaha. Mar badan baa arki jirteen anagoo u gurtaan kulli oo saar u hayo, saar ii xiran oo leeyahay magaalada way nadaafowda, magaalada way fiicanta, intaasaa igu qasba cidlo soo maaha. Walaalkay baan ka taagnaa. Maanta asaga weli garabkiisa haya, waan ag taagnaan. Muxuu ii keenay, muxuu ii soo dhaweeyey wasiirka shanta wuxuu ii furay, laakiin isagu wax ku wado sidaas ma aha. Maxaana furan in la dhaho adeerow sidaas ma aha, sidan si ka bedel. Maxaan rabnaa meesha in laga biyo la keeno. Maxaan rabnaa isbitaalaha maamooyinka markay dhalayaan in daawo ku filan ay yaallo. Maxaan rabnaa inay shanta abaq sidii Dubai camal noqoto. Maan diidana ree shanta abaq soo Dubai ma noqonay shanta abaq. Waa anoo jecel walaalkay oo garab wey maalinkuu ka sameeya saas buraanburka ugu hore, waana naqaanaa laga buraanburka ugu hore oo gabananadiisu goyn baa u buraanburi. Soo maaha? Intaan isku haysana waa intaas. Ramadaan baa soo socdaa, waa inay ummadda Gaaris biyo hesho, waa in caafimaad la helo, waa in wax walba la rabo la helo. Laakiin wuu soo socdaa shanta abaq hadduu keeno wax kalena wuu soo wadaa, wuuna isbedeli. Anagaana garab taageerana uu saas isku bedelo. Marka ay collaysanina siyaasa waxa inta la keena waaye. Waan hadlaynaa, afkaa la furani, waan iskarbaasha dhow dambana walaalkay salmigaan gelini, waan u ducayni, waana ammaani haddana. Wax dhibaa jiro meesha ma jiro. Marka doona gabana, dadkaada waa inay aqbalaan inaa Gaaris oo dhan gabana u tahay. Dadka Gaaris waa inay aqbalaan gabana inuu adiga hataa gabana ii yahay, laga yaabo inaa u codeeyo waqtigaas. Waxaan kaa codsanaynaa ma aha inaan ku jijiidano, waan ku jecelna walaalkeen baate, laakiin maxaan rabnaa adeega muslimka in si xaqiiq loogu adeego. Culumaate afkii aan ku dhahay Nadiif waa sheekh, berina waan ku dhihi waa sheekh. Culumaata dadka ka agdhiga waa laga yaaba inay kuu sheegin inay bulitin biyo-la'aante. Dadka kuu dhiga waa laga yaaba inay ku dhihin shanta abaqaa biyo-la'aane. Dadka kuu dhaga waa laga yaabaa inay ku dhihin caafimaad ma leh. Laakiin ani maadaama walaasha ka yaraanahay oon haddana kursi hayo, laazim waa inaan ku dhaho xumaan igama aha. Waana ku jecel yahay, waa baara gabadha ii soo ducee. Ramadaan baa cafis baa iga tahay, Ramadaan kadib way inoo tahay. Reeshada abaqow waan iigu soo laaban doonaa. Ninkan baa mikrofoonka u gelinayaaye, hadalka waan ka hadliyoone. Waa inoo sidii aan isku ogey, waa inoo tabti. Dadka shanta abaqna waan salaamaya. Nin ogaadeena gabar ogaadeen ku qamaamina waa ceeb, iga xishow. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan, asante sana.
Watu wangu wa Shanta Abaq, assalamu alaikum. Assalamu alaikum reer Shanta Abaq. Waziri, karibu tena Garissa.
Nakumbuka last time kama tuko na wewe huko Garissa Township, tulikuuliza Bananey sub-county, Shantabak sub-county na Sanguri sub-county. Leo tunafurahi ya kwamba Shantabak imekuwa sub-county. So asanteni sana. Naomba nikuambie kitu moja, waziri, na nipate your ears tafadhali. Wakati wamama wa Waislamu wanaenda kuchukua passport huko Nyayo House, tunaambiwa tutoe hijab, shingo inakuwa inaonekana. Ningeomba on behalf of the women, Muslim women of this community, na wale ambao wako Coast na wote, tupatiwe ruhusa ya kufanya picha ama kupigwa picha kama tumevaa hijab yetu, na tutakuwa tumekushukuru sana. Katika Muslim communities, dignity yetu iko na hijab. Tafadhali tunaomba hata kama ni kutoa, tutoe tu masikio, tufunike shingo. Asante sana, Bwana Waziri. Hapa Bananey, mimi hii nishapata, sitaongelelea sana hii. Last time tulikusumbua sana utupee hii, na ukatupea, tunakushukuru. Bananey tunaomba sub-county kwa sababu tuko na majirani wa Borana.